Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulan afura ku marti qaaday ganacsatada Somaliland. Kulankaasi oo uu madaxweynuhu ujeeddada uu ka lahaa ay ahayd inuu lacag ugu ururiyo suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ku gubtay. Waxaana baaqaasi ka jawaabay ganacsatadii goobtaasi joogtay ee ka qaybgelaysay afurkaasi, iyadoo lacag dhan 8 milyan oo dollar loo ururiyey qaadhaanka suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ku gubtay. Kulankan ayaa sidoo kalena waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid a golaha wasiirada, ganacsatada, madaxda shirkadaha kala duwan, maayirka caasimadda iyo saraakiil kale. Ugu horeyna kulankaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim, Doctor Farxaan Liibaan oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka taakulaynta suuqa Waaheen iyo Dhaktar Axmed Aadan Buux oo ku hadlayey afka culimada iyo ganacsatada waaweyn ee dalka, kuwaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in layska kaashado masiibooyinka dalka soo wajaha sida gubashada suuqa Waaheen.
Waxaynu isugu nimi caawa kulankeennu daaran yahay masiibadii ka dhacday suuqii Waaheen ee aa ogeydeen dhibaatadii uu geystay. Inkasta oo aanay nafi nagaga bixin, haddana xoolihii ummadda reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba iyo shanta meelood ee Soomaalidu degtaba xoolaheedu wixii u anbabaxayey waxay naga iibsanayeenba way yaaleen. Qadarka lagu qiyaasayna waa ogtihiinoo waabaan filayaa inay ka badan karto ilaa 2 bilyan.
Caawa halkan waxaynu isugu nimi in aynu gacan ka geysanno oo taakula ka bixinno masiibadaa dhacday ee dadkeennii iyo maarata suuqeennii iyo nolosheennii dhaqaale ku dhacday. Meeshaasi sidaa ogsoon tihiin, dadkii ganacsanayey ee kala darajada ah ee kala sarsareeyey xagga maarata haynta, iyo intii la shaqaysanaysay xoogga ku shaqaysanaysay, iyo intii dilaalaysay, iyo intii ku daba noolayd, iyo intiisoo dhan, waxaa la yidhaha maanta caawa bannaan bay taagan yihiin. Dadka inaanu gargaarayno caawa isugu nimi. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ina faraya inaanu iskaalmayno, tacaawanu cala albiri waataqwa.
Waynu ognahay maanta meel wal oo ay Soomaaliya joogto, meel wal oo ay maaragtay ummad Soomaaliyeed ku nooshahay, dibad iyo gudaba, maanta Hargeysa waxa weeye waa laynala qaybsanayaa. Taa maanta ka socota madaxtooyadeenna baa meelo badan oo Soomaaliya joogto ka socota. Hargeysa waxaanu dareemaynaa inay quluubta Soomaaliyeed meel adag kaga taallo. Waxay noo caddaynaysaa aabbayaasha iyo bilowgii Soomaaliba inay wax badan ku lahaayeen.
Cabdirashiid Maxamed Siciid oo ku hadlayey magaca shirkadda Dahabshiil, duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge ayaa iyaguna waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay qaadhaankani iyo in layska kaashado dhibaatooyinka waddanka soo wajaha.
Ganacsatada halkan joogta, ducada culimada iyo madaxdu labaduba waa laba duco oo weyn. Waan idin ducaynaynaa, waxaan idinku ducaynaynaa maalkaa bixiseen mid kaloo ka fara badan in Ilaahay subxaana wa tacaala meel kale idinka siiyo oo aydaan dareeminba inaad wax bixiseen.
Runtii masiibada Waaheen ka dhacday ama districtga businessku ku yaallo, xaafadda business ku yaallo, waayana waxaan u arkanaya Waaheenba khasaaruu ka badan yahay oo ay goobo badan oo business ay gaadhay. Ilaahay dadka uu ganacsatada ugale ha u fududeeyo. Wuxuuse kaloo muujiyey markaad ka eegtid xagga positiveka ama wanaagga in ganacsatadii ay midowday, inay ganacsatadii isbaratay gudaheedii, in ay ku ballameen inay ganacsatada khasaaro gaadhay ay caawiyaan, oo weliba ay caawa markhaati u tahay sida transparentka ay u caddahay, ganacsi walba uu afkiisii kaga ballan qaaday lacagtuu bixinayo ama shirkad walba ay ballan qaaday.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani oo isagu ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen, oo saddexda wasiirba halkaasi ka hadlay, ayaa si qoto dheer uga warbixiyey dadaalada xukuumadda iyo shacabku ay gacmaha isku qabsadeen in suuqaasi laga jawaabo islamarkaana layska kaashado dib u dhiskiisa.
Ragga caawa halkan dhaqaalaha kaga intay magacaabay ee kaga dhawaaqay iyo kuwii hore u soo gudbiyey, Ilaahay dhaqaalaha ha u barakeeyo, dad iyo duunyaba Ilaahayna ha u barakeeyo.
Waxaynu ku xisaabtamaynaa dadkiina innakayna sugayaan. Intaynu caawa samaynayna inaguma wada filla, tallaabadana waynu dhaqaajinaynaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa intiina oo isxilqaamay oo nin kastiba moog tahay wixii au bixin kariyey bixiyey, au bixin kariyey bixiyey, isagoo dareenkiisa muujinaya oo u muujinaya si aan walaalihoodii shalay iyaguna maalqabeenka ahaa ee la midka ahaa.
Guddidu waxay halkan ka caddaynaysaa, ha ahaato guddida heer qaran ama ha ahaato guddida ganacsatada, in aan lacagtaa loo ururiyo suuqa Waaheen $1 annagu aanu nagu baydhin, qarashka aanu isticmaalanana inaanu jeebkayga ka isticmaalno, wixii ummaddaa naloogu dhiibaynaa si ammaano leh aanu u gudan doonno. Ilaahayna waxaan ka baryaya subxaanahu wa tacaala in uu noo fududeeyo, waa xil culus.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kulanka gunaanadkiisii hadal ka jeediyey ayaa waxa uu mahadnaqay ganacsatada Somaliland sida wadaniyada leh ee ay uga qayb qaateen qaadhaanka suuqa Waaheen. Madaxweyne Biixi ayaa dhanka kalena bulshada waxa ugu baaqay inay isku doobnaadaan, islamarkaana wadajir muujiyaan, lacagna u ururiyaan suuqaasi.
Waxaa quran kolka u horeysa u mahadnaqayaa ganacsatada Somaliland meel waray joogaanba, inta caawa halkan timid iyo inta liiskooda la keenay iyo inta maqane haaban doonta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay ka soo baxeen waajibkoodii islaamnimo, waxay ka soo baxeen waajibkoodii walaalnimo, waxay ka soo baxeen waajibkoodii wadannimo. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa, waanu mahadnaqayaa. Walaalayaal, lacagta lagu qiyaasay inay ku gubatay suuqaa weyna Waaheen waxaynu ka soo qaadnay bilyan iyo badh ilaa 2 bilyan. 7 cishaynu joogno waynu caawa intii u badneed u ururino 8 milyan halkan aan isugu keennay. Waxaynu qaadnay tallaabadii u horreysay. Tallaabadaana waynu wadaynaa ilaa aynu hubsanno intii aynu kari karayno inaynu u xoologeyno dadkii halkaa ku caydhoobay. Wixii dad aynu saaxiibbo nahay iyo caalamka kale iyo Soomaalida kale walaalahey naga soo gaadhaa waa hawlay naga furtay.
Madaxweynuhu waxa uu kaloo si guud ugu mahadnaqay guud ahaanba dadkii ka damqaday gubashada suuqa Waaheen ee ay hantida badani kaga luntay dadka reer Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay dhammaan shacbiga Somaliland iyo odayaashiinan labada guddiyaasha hawshan galay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka, waxaan ugu mahadnaqayaa madaxdooda habeenkii hawsha ay galeen iyo degdega sidii ciidan lagu arag jiray, waana wax ciidan loo dhistay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Aad baad mahadsantihiin.
Kulankan afurka ah ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa oo kale ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku ururiyo qaadhaan intaasi leeg. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.